Waxaynu soo gaadhnay maa yafcalu wayaquulu man axasa wajacan fii jasadihi. Qofka jidhka ka dareema xanuun waxa uu odhanayo ama waxa uu samaynayo. Meel meelaha jidhkaaga ka mida xanuun qofka ka dareema, wuxuu leeyahay: dac yadaka, gacantaada waxaad dhigtaa oo saartaa, cala aladii ta'allama, meesha xanuunsanaysa oo min jasadika, jidhkaaga ka mid ah. Waqul, waxaad tidhaahdaa: bismi illaahi, Ilaahay magaciisa baan ku saarayaa, alaatan, saddex jeer. Waqul, waxaad tidhaahdaa, sabca maraatin, 7 jeer: acuudu billaahi, Ilaahay baan ka magangelayaa, wa qudratihi, awooddiisana waan ka magangelayaa, min shari maa ajidu, waxa aan dareemayo oo xanuun ah oo helayo sharkiisa, wa uxaadiru, waxa aan ka baqayo oo xanuun ah sharkiisa ayaan Ilaahay ka magangelayaa. Maxaad samaynaysaa? Meesha ku xanuunaysaa baad gacanta saaraysaa, kadibna bismillaahi baa saddex jeer odhanaysaa. 7 jeerna waxaad odhanaysaa: acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir, acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. Waxaad kaloo samaynaysaa mucawidateynka iyo suuratu Samad, qul huwa Allah, baad gacanta ku tufaysaa, meesha ku xanuunaysa baad ku masaxaysaa saddex jeer. Hadda ka hor nin baanu is aragnay sheekha, wuxuu igu yidhi muddo 10 sano ah dhakhtar uma tegin. Maxaad samaysaa baan ku iri. Markaa meelii xanuunto waxaan akhriyaa buu yidhi mucawidateynka iyo qul huwallah baan gacanta ku tufaa, kadibna meesha ima xanuunaysa baan mariyaa, biririx baan noqdaa buu yidhi. Markaa aan mariyo baa iigu dambaysa xanuunkii. Marka heer qiimo badan oo inuu is-aaminsiiyey qur-aanku inuu dawo yahay ayuu gaaray. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Wax daawo u ah baanu qur-aanka soo dejinnaa buu Allah subxaana wa tacaala yidhi, oo naxariis dadka mu'miniinta u ah. Marka waa lilmu'miniin laa linnaasi kullihim, dadkoo dhan uma wada ahaa. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay noqoto, laakiin mu'miniintu daawuu qur-aanku u yahay. Ducaau man khashya an yusiiba shay-an bicaynihi, waa ducada uu ku ducaynayo qofka ka cabsada inuu wax ileeyo, isagu ishiisa inuu wax ileeyo ka baqaya. Wuxuu yidhi nabigu sal slam: idaa ra'aa axadukum, qofkiin hadduu arko, min akhiihi, walaalkii uu ka arko, aw min nafsihi, ama naftiisa uu ka arko, aw min maalihi, ama maalkiisa uu ka arko, maa yucjibuhu, wax yaabgeliya, falyadcu lahu bilbarakati, barako ha ugu duceeyo, fa ina alcayna, ishu, xaqun, waa dhab weeye, waa xaq weeye. Xadiiskan macnihiisu waxa weeye, adigu sidaad isha uga baqayso in lagu ileeyo baa adigana waxaa kaaga suuragal ah inaad wax ilayso. Marka wax ilayntu wax dadka gaar ay gaar u yihiin ma aha, dadka qaarkood waxay gaar u yihiin ma aha. Waa laga yaabaa dadku inay kala ilayn badan yihiin, say u kala xaasidnimo badan yihiin, say u kala uurxun badan yihiin, sida aysan adkaarta iyo dikriga marka ay wax arkaan ay ku farxaan ama yaabgeliya ama ay la yaabaan aysan adkaarta iyo dikriga u akhrin, inay u kala ilayn badan yihiin baa laga yaabaa. Laakiin qof walbaaba waxna waa ilayn karaa, waana la ilayn karaa. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: fa ina alcayna xaqun, ilayntu ama is-ilayntu waa xaq weeye, waa dhacdaa, waa dhab. Xaq macnaheedu waa dhab, waa dhacdaa weeye, waa jirtaa. Ayib, haddaba haddii wax ku yaabgeliya aad aragto walaalkaa, waxaad ugu ducaysaa barako. Maxaad odhanaysaa? Allaahumma baarik lahu, allaahumma baarik fiihi, allaahumma baarik, saas odhanaysaa, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee. Marka ducada markaad ku ducayso waxay khafiifinaysaa imbicaataadkii xumaaya naftaada ka soo baxayey ee qofka saameyn ku yeelanayay. Naftaadiibay waxay jibinaysaa yaabkii badnaa awooddii uu lahaa iyo ishaada shucaacii ka baxayey ee laga yaabo qofka inuu saameynayay, tiibay jibinaysaa. Waxay keenaysaa markaa qofkii inuusan waxba ku noqonin. Qofkaad quruxdiisa la yaabto, kaad maalkiisa la yaabto, Kaad caqligiisa iyo cilmigiisa la yaabto dhammaantood. Bal ma aha oo keli ah adiga keyrkaa, qofku waxaa laga yaabaa inuu isagu isku soo celiyo isha oo ama gurigiisii ama caruurtiisa ama xaaskiisa ama naftiisaba inuu ilaayaa laga yaabaa. Xadiiska hadda waxaa inoogu qoran min akhiihi aw min nafsihi aw min maalihi, naftiisa iyo maalkiisa xataa. Marka maalkaagu xilliyada qaarkood ku yaabgeliyaan oo inay ama bateen ama fiicnaadeen, maa sha Allah, allahuma baarik, allaahuma baarik baad odhanaysa, Ilaahu barakee. Waayo haddii naftaadu sidaas oo kale wax ka mida ku farxad geliyo ama ku yaabgeliyo, Ilaahu barakee baad odhanaysa. Maa yuqaalu cinda alfazac, marka qofku argagaxo wax la yidhaahdo. Laa ilaaha ila Allah, tawxiidkaad qabsanaysa, laa ilaaha ila Allah. Maa yuqaalu cinda aldabxi aw alnaxri, marka wax la gowracayo ama la biraynayo maxaa la yidhaahdaa? Bismi illaah, magaca Allaad ku bilaabaysaa. Wallaahu akbar, Ilaahay baad weyneynaysaa. Allaahumma minka, Ilaahu xaggaagu ka ahaaday nimcadan, walaka, xaggaaguna u ahaaday oo adiga awgaabanu u gowracaynaa. Allahuma taqabal minii, Ilaahow iga aqbal. Sidaasaad ku gowracaysaa. Nabiga haddaad ku sallisana waa fiicanta. Maa yaquulu liraddi kaydi maradati shayaaiini, shayaaiinta madaxa adag celintooda waxa la yidhaahdo. Acuudu bikalimaati illaahi taammaat, Ilaahay kalimaadkiisa dhammayska tiran baan magan gelayaa, allatii laa yujaawisuhunna, kalimaadkaasoo aanu dhaafin, barun, qof baari ah ama cid baari ah, walaa faajirun, iyo mid faajir ah uusan dhaafin, min shari maa khalaqa, waxa uu abuuray sharkiisa, wa bara'a uu abuuray, wa dara'a uu abuuray. Kelimada isku macno ah weeye. Wa min shari maa yanzilu min alsamaa'i, waxa samada ka soo dega sharkoodana waa ka magangelaya. Wa min shari maa yacruju fiiha, samada waxa kora sharkooda waan ka magangelaya. Wa min shari maa dara'a fi lardi, dhulka waxa lagu abuuray dhexdiisana sharkoodaan ka magangelaya. Wa min shari maa yakhruju minha, dhulka waxa ka soo baxa shar ayaan ka magangelaya. Wa min shari fitani alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka sharka la socda ee dhexdooda dhaca ayaan ka magangelaya. Wa min shari kulli taariqin, waxaan ka magangelayaa mid walboo guda sharkiisa, ilaa taariqan, mid guda oo yatruqu la soo guda, bikhayrin, khayr maahaane, yaa Raxmaanu, Allah Raxmaanka aho. Ayib, walistikfaaru watawba, alistikfaaru watawba. Wuxuu ku gabagabeynayaa markaa kitaabka fusuul ku saabsan fadliga ay leeyihiin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in dembi dhaaf la weydiisto. Wuxuu ka bilaabay markaa alistikfaaru, dembi dhaaf Ilahay in la weydiisto iyo in loo toobad keeno. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartee, innii la astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, waana u toobad keenaa, filyowmi, maalinkii, akthara min 70 mara, 70 jeer wax ka badan ayaan halkii maalin Ilaahay u toobad keenaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxaa kalou yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay u toobad keena, fa innii atuubu, waxaan u toobad keenaa, filyowmi, maalinkii, ilayhi, Allaan u toobad keenaa, 100 maratin, 100 jeer. Waa Nebi Maxamed oo dembigiisa noocuu ahaaba la dhaafay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxaa kalou yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, astakfiru Allah alcadiima, Allaha weyn baan dembi dhaaf weydiisanaya, alladii, Allaha, laa ilaaha ilaa huwa, alle xaq lagu caabudaan isaga ahayni uusan jirinin, alxayu, Allaha nolosha leh ee nool, alqayuumu, Allaha adduunka oo dhan maamula iyo aakhiro milkigiisoo dhan, ama Allaha jiraarka dhammayska tiran leh hor iyo dibba, wa atuubu ilayhi, Ilaahay baan u toobad keenaya, gafara Allaahu lah, Ilaahay waa u dhaafaa qofku hadduu sidaa yidhaahdo: astaqfiru Allah alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Wuu i dambi dhaafaa Ilaahay. Wain kaana, hab ahaado, fara, mid ka cararay, min azaxfi, safkii ciidamada gaala lagula dagaalamayey mid ka cararaba ha ahaado. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu, xilliga ugu dhow uu yahay, alrabu, Alle, min alcabdi, addoonka ugu dhow yahay, fii jawfi alleyli alaakhir, habeenka qaybtiisa dambe ee dhexe weeye, qaybtiisa dhexe habeenkii.
Fain istatacta, haddaad awooddo, an takuuna, inaad noqoto, miman yadkuru Allaha, kuwa Allah xusa, fii tilka asaacati, xilligaa, fakun, noqo. Kuwa xilligaa Ilaahay xusaya haddaad awooddo inaad ka mid noqoto, xus oo xilligaa hurdada ka soo kac oo Ilaahay subxaanahu watacaala caabud. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu, xilliga ugu dhow ee uu yahay, alcabdu, addoonku, min rabbihi, rabbigii ugu dhow yahay, wa huwa saajidun, waa isagoo sujuudsane, faaktiruu, badiya, adducaaa, ducada badiya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: innahu la yuqaanu, waxaa la daboolaa, calaa qalbii, qalbigayga, wa innii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, fi lyowmi, maalinkii, 100 maratin, 100 jeer. Daboolkaasi markaa macnihiisu waxa weeye, mararka qaarkood waxaan kaga mashquulaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo dikrigiisa waxyaabo iska mubaaxaad ah oo adduunye ah, oo reerkii iyo caruurtii iyo wax lamidkaa, nabigu caruurtiisii iyo reerkiisa iyo maalkiisa iyo waxyaabaha lamidka ah. Markaasaan Ilaahay 100 jeer dembi dhaaf weydiistaa. Ma aha inuu dembiye kale nebigu geli jiray. Fadlu tasbiixi waltaxmiidi waltahliili waltakbiir. Tasbiixda subxaana Allah, taxmiidda alxamdu lilah, tahliisha laa ilaha ila Allah, takbiirta Allahu akbar, fadliga ay leeyihiin. Qaala sala Allahu calayhi wasalama, nebigu waxa uu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi, Ilaahay baa ceebka hufan, wabixamdihi, Ilaahay baa mahadsan, bimacnaa Ilaahay anuu mahaddiisa ku dheehaya baan ceebka hufaya, fii yowmin, maalin yidhaahda, 100 maratin, 100 jeer, xutat, waxaa laga ridaa, khataayaahu, gafafkiisa, walow kaanat, haba ahaato, mila zabadi albaxri, sida xumbada badda oo kale, xumbada badda oo kaleba ha ahaatee, dembigiisa waa loo dhaafaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo nebigu yidhi: man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 miraarin, 10 goor qofka yidhaahda, kaana wuxuu ahaanayaa kaman actaqa, qof xoreeyey oo kale, arbacata anfusin, afar nafood, afar qofood oo min waladi Ismaaciila, Ismaaciil caruurtiisii ka mid ah. Qof afar qof oo caruurtii Nebi Ismaaciil ka mid ah, yani duriyadiisii ka mid ah, qof xoreeyey buu la mid noqonaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu waxaa kale oo uu yidhi: kelimataani, laba kelmadood oo laba eray oo khafiifataani, aada u fudud, ama khafiifataani, ku fudud, cala lisaani, carabka, thaqiilataani, ku culus, fi lmiisaani, miisaanka, xabiibataani, loo jacayl badan yahay, ila araxmaani, Allah raxmaanka ah. Subxaana Allahi wabixamdihi weeye, subxaana Allahi alcadiim. Carabkana waa ku fudud yihiin, miisaankuna waa ku culus yihiin, Allana waa jecel yahay. Waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: lian aquula, inaan idhaahdo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inaan intaa dhaho ayaa axabu, layga kalgacayl badan yahay, ilaya, aniga, mima talacat calayhi shamsu, waxa qoraxay ku soo baxday ee adduunye ah oo dhanba, adduunyadaa qoraxda usoo baxday oo dhan in la isiiyo inaan intaa dhahan ka jecelahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi nebigu: ayacjizu, miyuu ka caajisaya, miyuu ka caajisaya, ka tamar daraynaya, axadukum, midkiin, an yaksiba, inuu kasbado, shaqaysto, kulla yowmin, maalin walba, 1000 xasanatin, 1000 wanaag? Maalinkii 1000 wanaag inaad soo shaqaysato miyaad ka daalaysaa? Markaase waxa fasa'alahu saa'ilun, qofbaa wuxuu weydiiyey oo min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyay ka mid ahaa, kayfa yaksibu, sideebuu u kasbanaya, axadunaa, midkaayo, 1000 xasanatin, 1000 xasano? Qaala, wuxuu yidhi: yusabixu, wuxuu tasbiixsan, 100 tasbiixatin, 100 tasbiix, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Fayuktabu lahu, waxaa loo qoraya, 1000 xasanatin, 1000 xasanaa loo qoraya, aw yuxatu canhu, waxaa laga ridaya, 1000 khatii'atin, 1000 gaf ayaa laga ridaya. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, subxaana Allahi alcadiimi, Allaha weyn baa ceebka hufan, wabixamdihi, anoo mahaddiisa ku dheehan buu ceebka hufan yahay oo u mahadinaya, gurisat, waxaa loo tallaalaa, lahu, isaga, nakhlatun, timir, fi ljannati, jannada loogu tilmaama. Nabigu sal slam xadiiskan wuxuu ku tilmaamay jannadu waa qaycaan, waa dhul bannaan weeye. Qof walbaaba inta uu ku beerto adduunye intuu joogto baa looga beeraya. Markaa subxaan Allah tidhaahdo, waxaa lagugu beerayaa geed timiraa lagugu beeri.
Markaad ku darto mid labaad baa lagugu beeri. Subxaan Allah, markaad 100 jeer markaad tidhaahdo, 100 geed baad beeranaysaa. Macnaheedu waa sidaa wey. Hadhow markaad dee kaymo markaad iska badiso, iska badiso, kaymay kuu noqonaysaa. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu kaloo yidhi: yaa Cabdallahi bna Qaysin, isagoo la hadlaya saxaabiga Cabdillahi bna Qays, Cabdillahi bna Qaysow, alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin, calaa kanzin, hanti, hanti miyaanan ku tusayn, ama kayd hantiyeed miyaanan ku tusinaynin, oo min kunuusi iljanna, kaydadka hantida jannada ka mid ah? Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, nebi Allow, haa. Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla, xeelad xeeladaysi ma jiro, walaa quwata, awoodina ma jirto, ilaa billaahi, ilaahay inay ku jirto maahaane. Marka laa xawla walaa quwata ila billah dheh, waa kanzun min kunuusi iljanna. Waqaala sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu kaloo yidhi: axabu alkalaami ila Allahi, ilaahay hadalka kuwa ugu jecel yahay, arbacun, afar weeye: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Laa yaduruka, kuma dhibayo, biayihinna bada'ta, tii aad ku bilowdo, subxaana Allahi ku bilowdaya, alxamdu lilaahi ku bilowdaya, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, kii aad ku bilowdo kuma dhibayso. Jaaa acraabiyun, ninbaa wuxuu u yimid ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: callimnii, waxaad i bartaa, nebi Allow, kalaaman, hadal i bar, aquulu, aan dhaho. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Allahu akbaru kabiira, ilaahay baa weyn weynaan, walxamdu lilaahi kaiira, ilaahay baa mahadiisu ay badan tahay, alxamdu lilah, ilaahay baan u mahad celinayaa, kaiiran, in badan, subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, caalamka Rabbigood baa ceeb ka hufan, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim, Allaha qaalibka ee xikmadda iyo falsamaanta leh baa xeelad iyo quwad iyo awood isaga un ay ku ahaataa. Qaala wuxuu yidhi: fa haaulaai lirabbi. Markaa ninkii reer baadiyaha ahaa baa wuxuu ku yidhi nebiga sala alla alay wasalam: nebi Allow, erayada aadi bartay ilaahay baa iskale. Macnaheedu waa ilaahay ammaanaan ammaanayo oo aan keliyeynayo oo aan tawxiidka u sugayo. Marka famaali, anigana maxaan leeyahay? Bimacnaa anna maxaan ku ducaystaa? Intaa haddaan Rabbigay ku ammaano, anna maxaan ku ducaystaa? Qaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii. Allahuma kfir lii, ilaahu dembigayga dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, warsuqnii, i arzaaq. Kaana arajulu, wuxuu ahaa ninku ama qofku, idaa aslama, marka uu soo islaamo, callamahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu mid uu baru ahaa, asalaata, salaaduu bari jiray, salaada la tukado u bari jiray. Uma dabadeetana amarahu, wuxuu fari jiray, an yadcuwa bihaaulaai alkalimaat, kalimaadka inuu ku baryo ilaahay buu fari jiray, kalimaadkaas oo ah: allaahuma kfir lii, dembigayga ilaahow dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, icaafi, warsuqnii, iarzaaq. Waaya, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: ina afdala adducaa'i, ducada waxaa ugu fadli badan, alxamdu lilaahi, alxamdu lilah baa ugu fadli badan, wa afdal adikri, dikrina waxaa ugu fadli badan, laa ilaaha ila Allah. Albaaqiyaat asaalixaat, nabigu wuxuu kaloo yidhi sal ly slam: albaaqiyaatu, kuwa hadhaya, alsaalixaatu, ee wan wanaagsani, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Albaaqiyaatu way hadhayaan, waa ajarkoodu aakhiro iyagoo mawfuur ah baad ku helaysaa. Saalixaatu waa wan wanaagsan yihiin, erayadaa la sheegay weeye. Kayfa kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yusabbix? Nebigu sidee buu tasbiixda u qabsan jiray? Sidee buu tasbiixan jiray? Can Cabdillahi bni Camrin radi Allahu canhuma qaal, Cabdillahi bni Camr bn Alcaas waxaa laga wariyey inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalama, nebigan waxaan arkay, yacqidu tasbiixa, tasbiixda isagoo guntaya baan arkay. Wa fii ziyaadatin, waxaa la socda ziyaado kale, biyamiinihi, gacantiisa midig isagoo ku guntaya. Sidee markaa loo guntayaa? Gacantaadu wuxuu Ilaahay u abuuray meela ay isaga tagaan xibno, xibin walbaaba meesha ay ta kale uga tegayso tulniin baa ku yaalla. Meeshaa markaad faraha inta kale gudaha markaad ka eegto ka duwan iyo dabadaba, waa meelihii xibnahani ay isaga tegtegayeen weeye. Halkaasaad markaa ku tirsanaysaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Midig iyo bidix waa ku tirsan karaysaa, waa bannaanta, sababtoo faraha maalinka qiyaama way kuu markhaati kacayaan. Midigtuna markaa inay kuu markhaati kacdaa rabtaa, bidixduna inay kuu markhaati kacdaa rabtaa. Marka midigna ku tirso, bidixna ku tirso, laakiin midigta u badi, midigta u badi, lanna tasbiixdu waa wax wanaagsan weeye. Waxa wanaagsanna Midigtaa loo badiya. Ayib, bidixda haddii aad ku tasbiixsatana wax dhiba malaha. Tusbaxa ka waran? Wax dhiba male isagana in lagu tasbiixsado, noocu uu yahayba, kan elektroniga hadda dadku ay qaataan, kii hore aynu haysan jirnay, noocu uu yahayba in lagu tasbiixdaa isagu dhib malaha. Laakiin waxaa jirta mararka qaarkood oo meelaha qaarkood aad ku arkaysaa, innagu hadda inaguma badna taqriiban, tusbaxyada qaarkood oo anigu aan u aqaano tusbax istus. 1000 wuxuu soo tolanayaa, isku soo tolanayaa xabo 1000 midh ama 2000 oo midh ama 5000 oo midh oo tusbaxa buu soo tolanaya. Wax markaa taqriiban ilaa inta kaamaradaasi is jirto la-eg buu saa u duuduubaya. Markaasuu waxa la yidhahda halkan gashanaya. Suu subxaan Allah, subxaan Allah. Tusbaxaasi Ilaahay baa naga og waxay yihiin, laakiin tusbax istusnima ka muuqato wey. Wax looga wuxuu uga baahan yahayna ma jirto inuu 5000 oo xabo, 5000 oo midh inuu isku soo taxo oo uu tusbax ka dhigto. Wuxuu uga baahan yahay ma jirto. 100-kaa ku filan, hadduu ka badsado 200 baa ku filan, 30-ka iyo dhowrka xabe ee halkaa idinku jiraa ku filan. Marka wuxuu intaas oo dhan u soo qaataa ma jirto, laakiin Ilahay baa subxaana casa wajal dadka qaarba wax ka tusiya. Min anwaaci alkhayri walaadaabi aljaamica, anwaacda ama noocyada khayrka iyo aadaabta waxa la yidhahdo kulmisa khayrka. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa kaana junxu lleyli, habeenka haddii uu yahay mugdigiisu, macnaha mugdiga habeenku marka uu soo galo, aw amase amsaytum, ama aad galabaysataan, fakufuu sibyaanakum, ilmihiinna qabsada, fa ina ashayaaiina, shayaadiintu, tantashiru xiinaidin, markaas bay soo fooftaa. Markaa uu waxa la gabalku dumo, waxa la yidhaahdo habeenku soo galo, markaas ayay shayaadiintu iyaguna foofaan. Faidaa dahaba saacatu min alleyl, in habeenka ka mid ihi markay socoto saacad, yani in xilli habeenkii ka mida markuu tago, fakhalluuhum, sii daaya. Markaad carruurta soo fadhiisiya, shayaadiintaasi dafi ama aysan waxyeelayn. Marka habeenkii in tagto sii daaya. Wa aghliqu alabwaaba, albaabadana xidha. Markaad seexanaysaan albaabada xidha. Wadkuruu sma Allahi, Ilaahay magaciisana xusa markaad xidhaysaan, bismillaahi ku xidha albaabada. Fa ina ashaytaana, shaydaanku, laa yaftaxu baaban muqlaqa, albaab xidhan ma furo, albaab xidhan ma furo. Wa awkuu qirabakum, wa awkuu xidha, qirabakum, qarbadadeeda. Qarbadu waa kii lagu shubi jiray biyaha waagu. Marka xidha oo wixii aad lingax iyo xadhig iyo wixii aad ku xidhi karaysaan ku xidho, afka u xidha, u dhoojiya. Wadkuruu sma Allahi, Ilaahay magaciisana ku xidho, bismillaahi ku xidha. Wakhamiruu aaniyatakum, weelkiinana daboola. Weelkana markaad ka seexanaysaan daboola. Wadkuruu sma Allahi, Ilaahay magaciisana ku xusoo bismillaahi dhah. Walow an tacriduu, haddaad doontaan aadba dul saarteen, calayha, dusheeda, shay-an waxuun, qoriba ha ahaadee. Haddaad wax kale oo aad ku daboosho weydo, qoriba intaad soo qaado sidaa u dul saar. Ayib. Wa atfi'uu masaabixakum, waxaad kaloo demisaan waxa aad faynuusyada iyo dabka aad shidanaysaan, iyadana densada. Ayib, dabkaad oo idiin shidan iyadana demiya. Markaa sidaasuu Nebigu sala alla alay slam talooyinkaa kala duwan ku bixiyey, si gaara habeenkii qofku marka uu waxa la yidhahdo gabalku dumo ilaa iyo qofku marka uu seexanayo iyo waxa uu wanaag iyo khayr samaynayo. Wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasala allahu, alla ha ammaano, wasalama, ha nabadgeliyo, wabaaraka, ha barakeeyo, calaa nabiyina, nabigeennii Muxamedin ahaa, wacalaa aalihi, ehelkiisiina Ilaahay ha nabadgeliyo oo ha barakeeyo oo ha ammaano, wa asxaabihi, saxaabadiisiina sidoo kale, ajmaciina, dhammaantood. Halkaasuu markaa kitaabkii Xisnul Muslim la odhan jiray oo ku dhammaaday. Waxaanu ku talinaynaa kitaabka in lagu celeeshado, oo ardayda qaarkood oo iyagu xifdiyaa jira, raggaas iyagu xifdi bay kaga baxeen, laakiin dadka inta kale kitaabka moobiladana hadda isagoo brogramyaabu inoogu jiraa. Kitaabkii yaraayo casaayo meelaha yaalana lama waayayo, waa la helaya, jeebka lagu qaadan karaya. Marka kitaabka inaad akhrisato oo adkaarta ku jirta wixii aad ka xifdin karayso aad ka barato, dikri walbo meesha ku yaalla, xataa hadduu fara badan yahay oo 7 iyo 7 iyo 10 dikri uu yahay, Midh iyo laba waad ka xifdin karaysaa, kuwa iska koobkooban baa ku jirjira, kuwana waa dhaadheeryihiin. Marka wixii aad ka xifdin karayso isagana inaad ka xifdiso waa dhufayska qofka muslimka ah weeye. Taasi waa qodob weeye. Wixii kale insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaaggaana waa u wada joognaa. Ilaah waxaan weydiisanaynaa kitaabka inuu inagu anfaco. Ninkii sheekha ahaayoo kitaabkan qoray waa dhoweyd buu dhintay. Allah u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro, camal saalix ah oo wanaagsan oo uu nuurkiisa iyo barakadiisa helana Allah uga dhigo, innagana Allah inagu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhufaysada waa dhufaysyo waaweyn shaydaanka ha inooga xidho. Dhibka shaydaanka iyo ijraamkiisa iyo gardarradiisa iyo juqajuqayntiisa iyo lumintiisa iyo waswaaskiisa iyo nafkhigiisa iyo nafdigiisa iyo hamsigiisa intaba Ilahay inaga nabadgeliyo. Ilahay intaba ha inaga nabadgeliyo. Ilahay intaba ha inaga nabadgeliyo. Ahlullaahi wa ahlu malaa'ikatihi wa ahlu rusulihi wa ahlu saalixiin Allah inaga dhigo. Ehelka gaarka Ilaahay u ah Allah inaga dhigo. Malaa'igta kuway wehel u noqoto Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwa uu wehel u yahay Allah inaga dhigo. Saalixiinta iyo rususha iyo mu'miniinta dadkii raacay Allah inaga dhigo. Diinteenna Allah inagu sugo, iimaanka Allah inagu sugo, cibaadada Allah inagu sugo. Fitnada adduunyadan meeraysa ee dadka qaarkoodna diinta ka saaraysa, dadka qaarkoodna daacada ka saaraysa, Allah inaga badbaadiyo. Dhinaceenna Allah mariyo. Cidda adduunyada ku qooqda ee ku kibirtay dhinacooda Allah geeyo. Ilahay inaga hayna baalmariyo. Ilahay hayna baalmariyo. Islaamnimo Allah inagu nooleeyo, islaamnimona Allah inagu dilo, islaamnimona Allah inagu soo saaro. Dadka wanaagsan kuwa lala soo xashriyo Allah inaga dhigo. Adduunyada Ilahay inaguma fitneeyo. Xasane iyo wanaag adduunyada Allah inagu siiyo. Xasane iyo wanaag adduunyada Allah inagu siiyo. Xasane iyo wanaag adduunyada Allah inagu siiyo. Beledka iyo baadka Allah inoo barakeeyo. Awlaadda Allah inoo barakeeyo. Ooriyaha Allah inoo barakeeyo. Ooryahana raggooda Allah u barakeeyo. Maalka Allah inoo barakeeyo. Maalka Allah inoo barakeeyo. Dowladda Allah inoo barakeeyo. Amniga Allah inoo barakeeyo. Ciziya sharaf Allah inagu nooleeyo. Camalka Allah inoo barakeeyo. Caqliga Allah inoo barakeeyo. Caafimaadka Allah inoo barakeeyo. Cindallaahi Ilaahay ha inoo barakeeyo inta aynu sheegnay iyo intaynu sixi weynayba. Ilaah waxaan weydiisanaynaa dadka muslimiinta ah oo daafaha adduunyada ku dhibaataysan dhibaatada inuu Ilaahay ka saaro. Waxay dhibaato dareemayaan Allah subxaanahu wa tacaala uu ajar uga dhigo, dembigoodana Ilaahay ugu dhaafo. Wixii xanuun la ildaran oo ama magaalada jooga ama masaajidka jooga ama meelaha kaleba jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ha ka caafiyo. Wixii xanuun dareemayaanna Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, ajar loo siyaadiyana Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa ummadda muslimiinta ah oo dulmiga iyo gardarrada ku xidhxidhan caalamka daafihiisa kala duwan inuu Ilaahay u hiiliyo, qalbigooda inuu Ilaahay sugo, si khayr qabana Ilaahay hadduu xikmadiisa iyo falsamaantiisa uu ku jirto si khayr qabana Allah uga soo daayo. Gaalada adduunyada ku qooqday ee ku kibirtay ee dullaysatay ummaddii muslimiinta ahaa, Ilaahay calankooda ha jebiyo, kelmadooda Allah soo dhigo, ciidamadooda Ilaahay deegaan baasaha ha ka dhigo. Ilaahay ciziga iyo sharafta iyo dowladda iyo sarraynta muslimiinta ha u soo celiyo. Arrinkeenna Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay qalbigeenna burcad ha isu mariyo. Ummadda Soomaaliyeed oo muddada dheer dhibka ku jirtay dhibka Allah ka saaro, khayrka iyo wanaagga Allah ha tuso. Munaafiqiinta iyo dadka sharka wada Allah ka qabto. Duwalka sharka la rabo Allah ka qabto. Iyaga dhexdooda dadkooda cuqaasha ah kuwa ay u taliyaan ee caqliga leh, kuwa ay u taliyaan iyaguna dhegaysta Allah ka dhigo. Kuwa isku daba fayla oo aan isbarbar ordin Allah ka dhigo. Dowladda Allah u barakeeyo. Tii diinta ku dhaqda ee Nebi Maxamed sal slam jidkiisii raacda Allah ka dhigo. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala akhro wanaaggeedoo dhammaystiran inuu na siiyo. Ilaahay si khayr qaba ha inoo soo saaro. Inta ka horeysana qabriga Ilaahay rawdatun min riyaad aljanna ha inooga dhigo. Fitnada Allah inaga badbaadiye qabriga, cadaabka qabrigana Allah inaga badbaadiye, su'aalaha adaga qabriga Allah inaga badbaadiye, damada iyo qabashada qabriga Allah inaga badbaadiye, cadaabka qabrigana Allah inaga badbaadiye, rawdatun min riyaad aljannana Allah inooga dhigo. Si khayr qabta Allah inoo soo saaro, si aan argagax lahayn Allah inoo soo saaro, si marka aynu soo baxno laynoo bishaaraynayo malaa'ig leedahay soo dhowaada Allah inoo soo saaro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xisaabka maalinka loo taagan yahay inuu inoo fududeeyo xisaabta, cadaabka Ilahay inuu inaga dhowro, xisaabta Ilahay inoo fududeeyo. Kuwa xisaabta lagu adkeeyo Ilahay inagama dhigo, kuwa xisaabta lagu adkeeyo Ilahay inagama dhigo. Hooska Ilaahay kuwa harsada Allah inaga dhigo, kuwa xawdka Nebi Maxamed ku aroora ee ka caba ee ka dherga Allah inaga dhigo, kuwa aan laga celinin Ilahay, kuwa aan laga celin Allah inaga dhigo.
Kuwa jidka siraad si fudud ku mara Allah inaga dhigo. Wanaagga Ramadaanta hela ee gurta Ilaahay inaga dhigo. Kuwa khayrka wanaagga hela Allah inaga dhigo. Naarta kuwa laga xoreeya Allah inaga dhigo. Kuwa habeenka qadriga laylatul qadarka khayrkeeda hela Allah inaga dhigo. Qur-aanka iyo qiyaamka iyo siyaamka iyo dikriga iyo cibaadooyinka Ramadaan kuwa durduurta ee aan ka dhergin ee Ilaahay subxaanahu casa wajalla uu dhinac walba ka dhigo Allah inaga dhigo. Allah waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu watacaala roob khayr qaba inuu inoo shubo. Beledka ooman iyo xoolaha ooman Ilaahay ha inoo soo waraabiyo. Ilaahay abaarta ha inaga jebiyo. Gaal iyo muslim toonna abaartaa jira waxba kama qaban karaane, Ilaahay subxaanahu watacaala min cindihi roob khayr qaba hayna siiyo. Mid saadaasha hawada ay ku beenino Allah hayna siiyo. Qaanuunku miduu u jabo Allah hayna siiyo. Qawaaniinta iyo nawaamiista koonku ku shaqaynayo miduu Ilaahay ku kharqiyo oo cajab ku noqota caalamka Ilaahay hayna siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa roob weyn oo camiim ah. Allahuma asqinaa ya rab alcaalamiin, allahuma asqinaa ya rab alcaalamiin, allahuma asqinaa ya rab alcaalamiin, allahuma asqinaa gaythan mugiithan hanii'an mariican saxan caaman طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والعطش والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فاسقنا الغيث وأدر لنا السماء وأمطرنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا أبواب رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. Dhammaan dadka masaajidka jooga si gaaran iyaga ugu ducaynayna, kii casharka la socday iyo kuwa masaajidka haddaba jooga ee khatmiga ka qayb galay, kuwii malaa'igtu wanaag ka gudbiso ee Ilaahay subxaanahu watacaala u geyso ee uu Ilaahay yidhaahdo: addoommahaygaasi maxay idin weydiisanayeen? Ilaahu waa ku baryayeen, jannay ku weydiisanayeen, naar bay kaa magangelayeen, dambidhaaf bay ku weydiisanayeen, ee uu Ilaahay ku odhanayo malaa'igta: ishhaduu qad ghafartu lahum, annii qad ghafartu lahum, inaan dembigooda dhaafay ka markhaati noqon. Kuwa Allah inaga dhigo, kuwaas Allah inaga dhigo, kuwaas Allah inaga dhigo. Dembigeenna Ilaahay casharka ha ku dhaafo, majliskan dembigeenna Ilaahay ha ku dhaafo, miisaanka xasanaadkana Allah inoogu siyaadiyo, miisaanka xasanaadkana Allah inoogu siyaadiyo. Qofka xanuunsanaya, dad badan baa xanuunsanaya, xanuunka Allah ka caafi. Salaada ay usoo jarmaadeen ee xanuunkuusan ka celinin noocu u yahayba, Ilaahay awgeeda ha ugu caafiyo, awgeed Allah ugu caafiyo. Dadka jeeb yaraanta iyo saboolnimada iyo shaqa xumada iyo suququlka kale adduunya ka cabanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyadooda baraka ha u geliyo, jeebkooda baraka Allah u geliyo, xooggooda baraka Allah u geliyo. Ilaahay subxaanahu watacaala camalka ha u hagaajiyo, camalka Allah u hagaajiyo, camalka Allah u hagaajiyo. Caruurtu dadka ay ka xanuunsanayso ama xaasasku ama waalidku ama qaraabada kale ee guryaha jooga ee ku hawshoon, Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana ha u caafiyo, Allah ha u caafiyo, Allah ha u caafiyo. Gacmo malaa'igeed Allah u mariyo, Allah ha u shaafiyo. Laa ba'sa tahuurun insha Allahu baan u leenahay. Qofkii kale ee la murugaysan ama la welwelsan ama la walbahaarsan, dhib kale oo haysata, welwelka iyo walbahaarka Allah isagaa oge, Allah ka korqaado, Allah ka korqaado, Allah ka korqaado. Aamiin baynu leenahay. Baaraka Allahu fiikum. Casharka insha Allahu tacaala qisooyinka Qur-aanka aynu isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.